Shirkani oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa shirkani waxa uu ahaa shirweynaha qaran iyo yoolasha horumar waara oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland. Shirkaasi oo socon doona muddo 2 cisha, waxaana shirkaasi ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland, mas-uuliyiin ka socday ururada bulshada, hay-adaha dawliga iyo kuwa maxalliga. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasna hadalka iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Mubaarak Cabdilaahi Daljir, oo ka warbixiyey ahmiyadda shirkani.
Doonaynaa, sidii ay horeba caadada inoogu ahayd, in Somaliland ay qeyb ka noqoto dadaalada adduunyadu ay ugu jirto sidii horumar waara loo gaadhi lahaa. Waxaynu doonaynaa in yoolasha horumar waaraa uu yeesho qaab iskudubarid ama qaab aynu isugu xidhno dadaalada kala duwan ee ay wadaan daneeyayaasha ku sugan Somaliland, hadday tahay dowladda, hadday tahay ururada bulshada, hadday tahay daneeyayaasha caalamiga iyo haddii ay tahay qeybta gaarka loo leeyahay ama private sectorka. Waxaynu ugu talagalnay shirkan oo aynu rajaynayna inaynu sanad walba joogtayno inuu noqdo mid aynu iskaga wareysanno heer qaran ahaan halkee baynu ka maraynaa yoolasha horumar waare adduunyada higsanayso.
Marka meeqaamkan amaba noocani waa mid inagu cusub, waa markii koowaadii aynu qabsanno qaran ahaan shirkan qaran ee lagu soo bandhigay amba lagaga hadlayo yoolasha horumar waara. Waxaanu wasaaradda qorsheyn ahaan aanu ballan qaadi doonaa, haddii Ilahay yidhahdo, inaynu joogtayn doono sanad walbana shirkan sidan oo kale aynu u qabsan doono, si aynu iskugu nimaadno, uga wada hadalno innaga iyo daneeyayaasha inagala shaqeeya dhanka horumarka iyo bini aadamnimada. Intaynu isa soo hor fadhiisanno, maxaynu 17-kaa hadaf ee dunidu dhigatay maxaynu ka qabannay, maxaa inooga dhiman, maxaa carqaladaynoo hor yimid, maxaynu u baahannahay inaynu wixii aynu sanadadii hore ka soo barannay aynu uga faa'iidaysano sidaynu uga gudbi lahayn aynu isnidhaahnaana, runtii waa mid muhima.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasna hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka qayb galay shirkaasi. Dhammaantood waxay soo dhoweeyeen shirweynahani qaran iyo yoolasha horumar waara.
Waxaynu isugu iman doonaa madal kale oo la odhan doono halkaasaynu intaasoo milyanoo geed baynu beeray, intaasoo dhul baa la eegay, intaasoo buurood baanu biyihii loo qabtay, intaasoo magaalada urbanizationkii waxaasaa laga qabtay, ama magaalooyinkaa fidaya waxaasaa laga qabtay.
Shirkan qiimaha leh halkan inoogu qabsoomay ee ay noo soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ay noo soo qabanqaabisay, runtii waa wax lagu farxo iyo
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu Sustainable Development Goalskan inaynu isugu nimaadno oo aynu qayb ka noqonno. Laakiin qof kasta oo idinka idinka midii sidaa biyuhu u horyaalliin inuu fahmo in biyaha qof kastoo bini aadan saa ugu baahan yahay.
Waxaa lagama maarmaana in qaybaha ay ka mid yihiin dowladda iyo xukuumadda, ay ka mid yihiin maxay to civil society-ga, ay ka mid yihiin businessyada iyo maalqabeenku, in la iska kaashado si qaybo badan oo mashruucaasa fekerkaasa loo hirgelin lahaa oo looga midho dhalin lahaa.
Weynii ah barnaamijkan yoolasha horumar waara oo ururada bulshadu door laxaadle ay ka soo qaateen, in maanta si wada jira xukuumaddii iyo ururadii bulshadu ay ka wada shaqaynayaan si loo waafajiyo National Development Planka.
A political commitment entered willingly, but also a commitment to the people of this country. With that, we look forward to the workshop, to the outcomes of the workshop, to learning about it, and to learning how we, as development partners here in Somaliland, might be able to do a little better.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina shirweynahaasi daahfuray wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, ahna kusimaha wasiirka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Kastoo horumar badan aynu samaynay guud ahaan Somaliland, gaar ahaan caasimadda, dhinac walba, haddana marka layna barbar dhigo caalamka intiisa kale, aad baynu uga dambeynaa.
Xawaaraha uu ku socdaa caalamkuna aad buu uga badan yahay kaynu ku soconnay innagu. Marka arrinka ku saabsan developmentka iyo sustainable developmentka runtii waa arrin muhiima oo aan ahayn inaynu isugu nimaadno, ka sheekaysanno, ka doodno keliya sanadkii mar.
Cidruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.